Hore waxaan salaamayaa munaasibadda haweenka 8 March aawadeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhammaan wasiirada halkan fadhiya, jananka, xildhibaanada, haweenka wasiirada ah, la taliyaha arrimaha haweenka, dhammaan ururada kala duwan ee halkan fadhiya, hablaha xisbiyahanka ah, cid kastoo halkan fadhida, waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badha saabka gobolka isaguna fadhiya waan salaamaya. Maanta waa maalintii haweenweynaha adduunka, waa maalintii haweenweynaha Somaliland aynu u dabaaldegaynay. Sanad walba waxbaa laga hadlaa. Mudane madaxweyne, maanta wuxuu daaran yahay in loo dhaqaaqo sinaan iyo horumar waara. Tiimka laga hadlayaa maanta waa kaa sinaan iyo horumar waara. Mudane madaxweyne, barnaamijkaaga waxaa ka mid ah inay haweenka Somaliland heli doonaan cadaalad, ganacsi, horumar, waxbarasho, dhinac walba in laga dhisi doono muddada aad joogto. Waxaan haweenkeena halkan fadhiya maanta aan u sheegaya uguna baaqayaa mar walba madaxweynaha qaranku inuuna xasuusiyo sidii haweenka Somaliland kor loogu qaadi lahaa xuquuqdooda iyo waxqabadkooda. Taasna innaguna aynu kow ka nahay kuwa muujin doona insha Allah. Munaasibadda 8 March aawadeed, marwada qaranka ee koowaad halkan salaan baan uga dirayaa. Madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa iyadana waxaan leeyahay salaan ayaan halkan kaaga soo dirayaa, iyo dhammaan marwooyinka qaranka Somaliland oo dhan. Mudane madaxweyne, dhaqdhaqaaqa haweenka Somaliland taariikh badan buu soo qaatay. Anigu oo halkan maanta taagan oo nasiib u helay madaxweynihii qaranka inuu hor fadhiyo, waxaan u sheegayaa inaan kow ka ahay aasaasayaashii haweenka Somaliland, nooc kastoo ay tahayba, dallad kastoo ay tahayba, waxqabad kastoo ay tahayba. Waxaa halkan iyadu taagnayd Khadra Cumar Xasan oo iyaduna kow ka ahayd figariska kooban ee haweenka Somaliland. Danwadaagta maanta halkan fadhida ee aynu ku faanayno, maalintii la sameynayay aasaaskooda dhagax dhiggii ugu horreeyey aniga iyo Khadra iyo Fadxiyo halkaa fadhida iyo ayaa soo dhignay xaafadda Sheekh Nuur. Waana lala yaabanaa maalintaanu sameynaynay. Waxaa la yidhi, ma waxaad doonaysaan volunteer inaad ku shaqaysaan, intaasoo kuna haweene aad isku keentaan? Waxaanu ku nidhi annaga horta ururada haweenka iyo civil society-gu volunteer mutadawacnimay shaqada kusoo bilaabay. Waxaanu ku nidhi waxaa naga go'an haweenka inaanu annagu mutadawacnimo ugu shaqayno, guryahooda ugu tagno, isku xidhno. Sababta la isugu xidhayna waxay ahayd inay qarankooda wax u qabtaan, inay naftooda wax u qabtaan, inay arrimaha bulshada ka qayb qaataan, inay waxyaabo kasta oo xagga nabadgelyada ah oo qaranka wax ku keeni kara ay ka hortagaan. Alxamdulilah, maanta way noo suuro gashay. Danwadaag maanta halkaasay fadhidaa. Nin kasta oo doonaya inuu maanta isa soo sharaxo wuxuu ku tashadaa Danwadaag siduu u gaari lahaa. Marka waxaan leeyahay waynu ku guulaysanay midhihii aanu aasaasnay. Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa guddoomiyaha Danwadaagi halkan ka dhaqaaqday waxay codsatay in guri loo dhiso. Guriga bisha bisheedii madaxweynihii hore uu ballan qaaday, laakiin waxbaa ka horreeyey. Maanta waxaan doonayaa taariikhda ballan baa noo taalay madaxweyne Danwadaag iyo guddoomiyaheeda. Waxaanu ku ballannay, codsi baan u soo gudbiyey, codsigaasoo ahaa madaxweynaha soo socda insha Allah maalintii de Ilaahay uu noo aqbalay bishaa bisheeda, waxaan ku idhi waxaynu isugu iman doonaa iyada oo guddoomiyaha musharaxa Waddani uu madaxweyne noqdo, aynu isa soo hortaagno. Horta Ilaahay wuu noo dhabeeyey.
Alxamdulilah balle. Laakiin mudane madaxweyne, ballantii maalintaa noo taale waxay ahayd haddii aad u codaysaan xisbigaa Waddani in idinkana dhismaha aad doonaysaan laydiin samayn doono. Madaxweynihii horaa u ballan qaaday. Maalintaa hoos baan u yaro wada hadalay, aynu siiro dhegaysana. Anigu wixii aanu soo joogay baan ka warramayaa. Madaxweynihii hore wuu ballan qaaday, waa la ii yimid, waxa la yidhi ballanqaad baynu haysanay, maxaanu samaynaa? Waxaan ku idhi haddii gurigaa laydiin fuliyana fasax baad naga tihiin intaanay doorashadu gaadhin. Haddii laydiin fulin waa inu codkiina waan idinka rabaa, gurigiina waad naga helaysaa. Horta ballanqaad sidaa madaxweyne noo yaalay guud ahaan, laakiin waxaanu madaxweyne kaala shaqaynaynaa oo wasiirka arrimaha bulshaduna ay nagu hogaamin doontaa, maadaama ay shaqadeedii tahay isu keenista haweenka nooc kastoo ay tahayba. Agaasimaha guud wuxuu ka dhawaajiyey, u sheegay ina yaroo tacaddi ku dhacay. Inantaasoo keliya maaha, hablo badan buu tacaddi ku dhacay. Inantaasi imika waa kayskii ugu dambeeyey. Iminka ogaalkayga inantaa waxaa loo diray Addis Ababa. Waxaa ka qayb qaatay dalladda Nafis, wasaaradda qoyska, hay'adda Waabo oo iyagu qaabilsan arrimaha tacadiyada haweenka oo shelterna leh, ku daweeya, wax ugu qabta, wasaaraddana kala shaqeeya. Marka tacaddi la leeyahay waa wax dhacay, waa xanuun dhacay, cidna raalli kama ah. Xildhibaan Sokaaya halkan fadhiyana maanta waxaan ka codsanayaa wixii shuruuc u baahan ee haweenka taageeraya ee tacadiyada ka hor imanaya. Xildhibaan, sheekhna waa tahay, haweenkii reer Somaliland tacadiyo badan baa ku dhacaya. Baaqayga maanta halkan aan kaaga diraya waxa weeye shuruucdii dumarka iyo hablaheena yaryar tacadigaa lagaga baqan lahaa inaad soo saartaan, insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, haweenku maanta way ballaadhan yihiin, baahidooduna way ballaadhan tahay. Waxaan codsi halkan kaaga soo jeedinayaa in aynu ka shaqayno haweenka isu keenistooda, haddii ay tahay codsiyadooda, haddii ay tahay shelterka tacadiyada isaguna u baahan qorshe fiican, haweenka danwadaaga u baahan iyaguna. Nasiibo waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay Nasiibay soo dhawow, waanu u baahnayn inan haweenka wax u sheegta oo Sheekh Sokeeye naga celisa iyo sheekhyada kale oo haweenka ku yara mudmudaya. Marka waxaan leeyahay soo dhawow Nasiibay. Waynu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sheekhuna waynagu hogaamin doonaa xildhibaankeenu. Xildhibaan waa kula kaftamaya, laakiin waad nala shaqaynaysaa bishuruud haddii Ilaahay ka dhigo. Baaqaygu maanta, mudane madaxweyne, ee halkan aan ugu taaganahay waa ballanqaadkaagii koruqaadista haweenka inaanu kaala shaqaynayno. Haweenka aad magacawday wasiirada ah oo wasiirka arrimaha bulshada lagu hogaaminayso, xildhibaan baaray ku jirto, xildhibaanada oo aan laga maarmaynin, cid kasta oo gacan naga siin karta hay'adaha caalamiga iyagana waxaan leeyahay mar walba waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu muxuu soo saaray? Madaxweynuhu keligii wax ma qaban karo. Waxaanu idinka baahannahay kor u qaadista haweenka ee aad ka shaqaysaan inay xoog idinka muuqato, haweenka ay ka muuqato, ganacsatada danyarta ay ka muuqato, gabadh kasta oo kor loo qaadi karo aa idinkuna xoogu muujisaan. Annaguna diyaar baanu idin nahay inaanu albaab walba idinla garaacno, hadday tahay wakiilada, hadday tahay golayaasha kale ee qaranka intaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.